Magaalada Eskilstuna ee koonfurta waddanka Sweden hadda waxaa degan Soomaali tiri ahaan lagu sheegay inay aad u badan tahay marka la eego qiimeynta la sameeyey sanadihii ugu dambeeyey Soomaalida halkaas ku nooleed.
Wariyaha dalka Sweden ee telefishinka RTN, Cabdisamad Shibiin, ayaa waxa uu kurgalay xaalada dadka Soomaalida ee ku dhaqan koonfurta dalka Sweden, islamarkaana warbixintan inooga soo diyaariyey.
Dadweynaha ku nool magaalada Eskilstuna ayaa si weyn u soo dhoweeyey TV-ga RTN. Kusoo bilow magacaaga, walaalo mahadsan.
Maasha Allah, magacayga waa Maxamed Balaag, waxaan ku magac dheer aabihi hooyo. RTN kusoo dhawo magaalada Eskilstuna. Waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah ee Personal Assist ee Soomaaliska Ungdomsnätverk Son. Kuna soo dhawo magaalada Eskilstuna. Dhalinyaro badan waa ay joogaan, anoo ka tirsan dhalinyarada sportiska. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa magaalada, ani asxaabteeda kale. Marka insha Allah waxaan haddana jeclaa inaan asxaabteeda kale siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyaro badan ayaa halkan taagan oo doonaya sidoo kale inay ka qayb qaataan hambalyada ay u dirayaan RTN TV. Magacaa ku bilow. Asalaamu calaykum.
Magacayga Axmed Cumar Maxamed, Axmed Balaaga la dhahaa. Reer Kenyana waa ahaa. RTN si fiican oo garanayaa. Aad baan usoo dhaweynaya magaalada Eskilstuna. Dadkii waxaan ahaa imaaday 2013-ka. Marka magaaladan waxa waaye waa dhalinyarta aad ku fahansanaan ahay, waana dhalinyarta sportska aan ka tirsanahay, dhanka shaqada iyo sportska. Aad baan usoo dhaweynaya RTN, waana waa idaacaddeeda waay, aad kan u dhegeysta waay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa gudaha magaalada Eskilstuna oo ay Soomaali badan ay ku nool yihiin. Waxa aan siinayaa haddeertana, haddii ay barraali ka noqdo, qaar ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Eskilstuna oo si weyn u soo dhoweeyey TV-ga RTN. Kusoo dhowaa, magacaagadoo bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan magaaladan deganahay Eskilstuna ee ka tirsan Sweden. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta bahda TV-ga iyo shaqaalihiisa iyo saaxiibkay ag taagan waan salaamayaa. Maanta nagu soo booqday magaalada Eskilstuna, kusoo dhawow baan leenahay. Koley Soomaali iyo cajab kale way degan yihiin, dee dadkaama ka mid nahay. Dee Soomaalida koley waxaan u baahannahay un ducawn soo duceeyaan. Koley dalkayga ma joogne, in Ilaahay dalkayga nagu cesho umaan maaragtay ducaa rajeynaa. Ilaah dalka noo hagaaji baan leenahay.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Sidoo kale qaar badan oo mas-uuliyiinta, waalidiinta magaalada ayaa iyaguna ka hadli doona soo dhoweynta TV-ga RTN TV oo kusoo booqday magaalada Eskilstuna. Kusoo dhow magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saadiq Abuukar Axmed, ku nool Eskilstuna, bulshooyinta Eskilstuna. Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen oo ka socda RTN TV, annagoo ah bahda reer Eskilstuna ee Soomaalida ku nool Eskilstuna, jaaliyadda Eskilstuna. Waxaan leenahay soo dhowaada, shaqaalaha iyo kulli, maxaan ku lahaaye, madaxda TV-ga iyo walaalkan hadda nala joogo. Soo dhawaaw Cabdisamed, walaal, ku soo dhawaaw gacmo furan. Kulligeen waa kusoo wada dhawaynaynaa insha Allah. Soo dhawaaw.
Aad baad u mahadsan tahay. Ku bilow magacaaga adigoo mahadsan, kusoo dhowow RTN TV.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Cali Cumar Maxamed, Caliyaanta naanaysteeda lahaa. Waxaan aad u salaamayaa TV-ga RTN. Waa soo dhaweynaa haddana bahda Eskilstuna ee dhalinyarada sportska, haddana aad aan soo dhaweynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan ku sugannahay goobta tan waxa weeye kaniisadda ayay ahaan jirtay sida aad idiin muuqda. Muddo aad u fog kabacdi waxaa la wareegay muslimiinta. Dhowaan ayay ahayd markii maqaal dheer lagu soo qoray meelo badan oo saxaafadda waddanka Sweden ay ku tilmaameen in kuushkuush uu gelayo oo la xaraashayo, balse maxaa ka dambeeyey? War aad u cusub ayaa ka dambeeyey kadib markii kadib lagu soo qoray war ahaa in ay badbaaday masaajidkan oo ah masaajid aad u weyn oo baaxad weyn oo ay Soomaalida iyo muslimiinta ku nool magaalada Eskilstuna ay si weyn ruhaantii ugu tukadaan maalmaha ciidda. Sidoo kale waxa uu leeyahay barxado waaweyn ayuu leeyahay masaajidkan, waxaana ay haatan doonayaan muslimiinta ku nool ee magaalada Eskilstuna in ay, haddii ay baraali ka noqdo, ay dhistaan oo ay haddeer qabanqaabadiisa ay socoto. Cabdisamed Maxamuud Siciid, RTN TV, Sweden.